Annagoo nabada ayaana dhaqaaqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, waa ku hambalyaynaynaa madaxweynihii stateka Cabdicasiis Lafta Gareen oon hore uu gudbinnay. Guddoomiyaha codsigii aan ka codsannay waa uu ka jawaabay, ilaa sidiiba u taagan yahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Waxaan la shaqay doonnaa guddoomiyaha sida sharafta badan oo u wanaagga badan oo uga shaqeeyey, ayadoon wax ku dhiman, wax ku dhaawacmin ummaddii xayirneed, gaadiidkii dhowrka boqol dhaafayey. Wuxuu hadda bilaabay inuu dhaqdhaqaaqiisii sameeyo, gobolladii dalka u kala goosho, oo ilaa muxuu ahay xuduudda Soomaaliya tegayey, ilaa muxuu ahay Hiiraan iyo Galgaduud iyo muxuu ilaa Mudug u socday. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad Ilaahay baa ku mahadsan, guddoomiyaha ku mahadsan. Guddoomiye, arrinkaad u istaagtay waan kaaga mahad celinaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Annagoo nabada ayaana dhaqaaqnay. Mar labaad iyo mar saddexaad, guddoomiye, waa ku hambalyaynaynaa.
Ciyaalkana dee waxaa waaye waa deegaan baalkii isbaarana ma dhigan, waxna ma dhigan, dhexdooda laga dhex shaqeeyey. Haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa ciidankaas macawiisleyda ah inaan ku shaqayn doono tuulooyinka iyo deegaanada oo aan xorta ahayn, inaan u adeegsan doonno, aan ku xoreyn doonno. Waddanka wuxuu aaday in dib u xoreyn u aaday, annagana waxaan ka mid aan noqonnay, madaxweynahana nagu hogaaminayo, guddoomiyaha gobolka, dowladdii oo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdo inaan dhaqdhaqaaq dib u xoreyn bilowno. Waxaan noo horkacin doona guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Askartana dee haddana waa fasaxnay, goobihiina waa ka soo celinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo wada dhan inaan hawshaas ku dhaqaaqno. Iyagana dee waxaan raaligelin ka bixinaynaa hadal gafkii ku dhacay oo dhahay la dhahay isbaaray dhigteen. Ciyaalka isbaara ma dhigan, waa macawiisley, waa deegaan xaqudirir ah, deegaankoodu joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah intaas in ka badan in deegaanka lagu xoreeyo, lagu shaqeeyo, darajo iyo wax walba waxaan ka rajaynaynaa in la siin doono oo guddoomiyaha gobolka noo horkacayo, iyagana xuquuqdooda la siiyo, lagana dhigana dee ciidan saxa.
Gawaaridii ay istaagaan isfahmwaagaasi oo muddo qaatay nagala soo hadleen madaxda qaybahooda kala duwan, ugu horreeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Arrintaasi ayaan xalinay, xal waara ayaana ka gaarnay. Dhallinyaradiina waxaan ku ballannay inay noqon doonaan kuwa suga amniga deegaanadooda, qayb ka noqdaan dib u xoreynta, qaybta ugu weyn ay ka qaataan deegaanadooda markii la xoreynayo. Sidaan ognahay, dalka Soomaaliya guud ahaantiis waxaa ka socda dib u xoreyn ayaa ka socota. Dib u xoreyntaas inay qaybta ugu weyn ay ka qaataan, dadkan ay amnigooda ay sugaan, aysan noqon doonin dad isbaaro dhigta oo ama dad dadka ku xadgudba inaysan noqon doonin, oo ay shacabka ilaaliyaan masaalixdooda iyo danahooda guud iyo amnigooda sugiddiisa ayaan ku ballannay. Hadda kadibna ma ay dhici doonto wax la yidhahdo isbaaro ama jidgooyo, waana taasina waan la dagaalsannahay guud ahaanteennana ma ogolin, cid aan ka yeelaynana waxay doontaa noqotee ma ay jirto. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u xoreynta dalka, waxaan ka shaqayn doonaa sugidda amniga, waxaan ka shaqayn doonaa shacabka in uu si nadiifa uu ku gudbo waddooyinka qaybahooda kala duwan. Guddiga gaadiidleydana waan ka raaligelinaynaa in ay waddada intaas ay ka xayirneed, waana waxaan leenahay soo dhowaada, shaqadaad ummadda Soomaaliyeed aa u haysiinna waad ku mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#.